Lagu baaqi maayo dagaal, loo gurman maayo Muuse Ismaaciil, la difaaci maayo Ceeri Gaabo, nabad baana deeqda. Laascaanoodna waxaa ka socda shirka degdega ah ee golaha dagaalka ayaa ka socda. Walle howlyaraan laguma degin Hira Ducaalow ee Mahargaad Fanashi meeshu sawhoy qalqale maaha. Horta waxaan xaqiiqa oo aan hubaa Nugaal iyo Sool iyo Saraar iyo Karamaan inaan nabad lagu joogi, nabad amaba jilicsanaan ninna inaanu ku joogi karin. Golaha dhaqanka ee beelaha Garxajis ayaa waxa ay markaasi soo saareen baaq nabadeed oo ay kaga tuugayaan kooxaha huwanta iyo beelaha Daarood ee dagaalka ku soo qaaday gobolkaasi in ay nabad kaga tuugayaan. Hadda dilkii baaba socdaa, xabaddii baa socotaa. Horta miyaan laga wada hadli jirin xabad joojin? Miyaan laga wada hadli jirin? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkayagu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaada dhigi doonaa caawa beelaha Daarood oo dagaal u hamuun qaba, isla markaasna weerar ku ah gobolka Sanaag, iyo beelaha Garxajis oo iyaguna nabadda baryaya kuna kala jabay difaaca magaalada Ceeri Gaabo. Sidoo kale beesha Muuse Ismaaciil oo guud ahaan Garxajis intooda kale ay kaga baxeen dagaalka iyo colaadda, xilli dhimashada iyo dhaawaca iyo weliba dhaca xooluhu uu cusub yahay. Barnaamijkaas ayaynu lafaguri doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka waxaa ka socday dhaqdhaqaaqii ugu weynaa iyo abaabilkii ugu weynaa gobolka Sanaag iyo weliba qaybo ka mid ah gobolka Sool, oo markaasi kooxaha huwantaahi ay kaga soo duuleen dad xoolo dhaqato ah iyo deegaano markaasi nabad ahaa oo ka tirsan beelaha Muuse Ismaaciil ee Habaryoonis. Sida aynu halkan idinkula wadaagnay dhacdadaas ama dagaalkaa shalay, rag ayaa ku dhintay dhanka markaasi beesha Muuse Ismaaciil, xoolo ayaa lagu dhacay. Sidoo kale abaabul hor leh iyo weliba duulaan hor leh ayaa beelahaasi iyaga ah hor fadhiya. Sidoo kale magaalada Ceeri Gaabo gudaheeda ayaa waxaa ka dhacay saaka hiirtii hore ee waaberiga dhacdooyin dilal ah, isla markaasna ay geysteen dhallinyaro cadhaysan oo shalay markaasi dadkooda lagu laayay amaba dhallinyaro lagu laayay waalidiintoodii iyo aabbayaashood. Ilaa iyo laba qof amaba laba nin oo mid ka mid ihi uu yahay nin ganacsado ah oo ka soo jeeda dhanka beelaha Dhulbahante ayaa la xaqiijinayaa in markaasi ay ku dhinteen gudaha magaalada Ceeri Gaabo. Sidoo kale gaadiid ayaa la soo sheegayaa markaasi ay dhallinyaradaasi kaxaysteen oo u sii baxsanayay amaba ku sii jeeday dhanka bariga. Ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay gelinkii dambe magaalada Ceerigaabo waxaa ka socday daadgurayn iyo markaasi qax dhanka beelaha Harti amaba Dhulbahante xaggooda, oo markaasi arrintaasi oo ay ugu baaqeen qolyaha weerarka soo qaaday in aanay meeshaasi ku nabadgelayn ee ay iskaga baxaan magaalada oo ay ka qaxaan xagga markaasi Fiqi Fuliyo iyo meelahaasna ay u qaxaan, oo qolyaha kooxaha huwantaahi markaasi ay rabaan in ay ka dhigtaan xarun ay markaasi ku tilmaameen xarunta gobolka, halka lagu magacaabo tuulada Fiqi Fuliye. Haddaba bayaan ka soo baxay laba qoloba maanta way hadashay. Dhanka beelaha Garxajis dhaqankooda way hadleen. Sidoo kale waxaa ka daba hadlay oo u jawaabay odayaasha dhaqanka amaba garaadada. Weliba garaadadu saxaafadda lamay hadal, laakiin maanta waxaa dhacay oo Laascaanood ka dhacay gudaheeda kulan deg deg ah oo ay ku tilmaameen in ay yeelanayaan golaha fulinta dagaalka, golaha fulinta dagaalka ee Khaatumo Ayaa lagu tilmaamay shirkaas. Markaan eegay sawirada iyo shirkaa iyo muuqaaladii laga soo duubay, waxa weeyaan ilaa iyo lix ka mida garaadada beelaha Dhulbahante. Halkaa magaalada Laascaanood kulankaa ka dhacay waxaa lagu tilmaamay, sida la xaqiijiyey amaba saxaafaduba ay ku soo baxday, golaha fulintu in ay shir yeesheen. Golaha fulinta markii aynu eegnay muuqaalada ka soo baxay, waa garaadadii iyo dhowr nin oo weheliya ninka markaasi horjoogaha u ah kooxdaasi iyaga ah ee Firdhiye. Qoladii markaa Dhulbahante amaba huwantu dagaal bay iyagu markaa go'aaminayaan. Shirkii dagaalkaa loo fadhiyaa Hargeysa maanta waxaa loo fadhiyaa oo la isku jiidjiidayaa. Lagu baaqi maayo dagaal, loo gurman maayo Muuse Ismaaciil, la difaaci maayo Ceeri Gaabo. Nabad baana deeqda, nabad baanu ku baaqana. Ascaanoodna waxaa ka socda shirka degdega ah ee golaha dagaalka ayaa ka socda. Waa laba kala dheer, waa kaafiyo kala dheeri. Wax la waayey geelow ninkii waalan bawduda. Yaa wax la waayey geelow ninkii waalan bawduda. Walle hawlyaraan laguma degin hira ducaalow ee mahargaad fanashi meeshu sowhoy qalqale maaha. Horta waxaan xaqiiqa oo aan hubaa Nugaal iyo Sool iyo Saraar iyo Karamaan inaan nabad lagu joogi, nabad amaba jilicsanaan ninna inaanu ku joogi karin. Meel ma aha nin wax baryaya amaba nin jilicsanay horta sidiisaba uu ku dhaqmaba maba aha. Horta sidoo kale golaha dhaqanka ee beelaha Garxajis ayaa waxa ay markaasi soo saareen baaq nabadeed oo ay kaga tuugayaan kooxaha huwanta iyo beelaha Daarood ee dagaalka ku soo qaaday gobolkaasi in ay nabad kaga tuugayaan. Hadda dilkii baaba socdaa, xabaddii baa socotaa. Horta miyaan laga wada hadli jirin xabad joojin? Miyaan laga wada hadli jirin? Xabaddu hadday socoto, ya waxaa u horreeya laga wada hadlaa miyaanay xabad joojin ahayn? Laascaanood waxaa la wareegay, sidaan hore idinku soo sheegayba, hoggaaminta dagaalka iyo abaabulkiisa iyo isku dubaridka maleeshiyaadka. Waxaa la wareegay saddex garaad baa la wareegay, saddex garaad iyo madaxweyne ku-xigeen hore ee Puntland Axmed Karaash. Inkasta oo uu iskaga mashquulayo oo iskaga mashquulsanaanayo dee halkii gurigiisii islaamuhu isaga fadhfadhiyeen yah iyo kooxdiisa. Odaygu dee waxa weeyaan qolada majlisleyda ah weeyaan. Inkastoo majlisleydiisaas aanu markaasi ka soo farabaxayn, haddana isaga ayaa ku afar ah. Beesha Muuse Ismaaciil iyaguna waxay yidhahdeen: "Adeer, annagu Garxajisba ma nihin. Garxajisow, haddaad ku baaqaysaan nabad, aad ku baaqaysaan iyada oo xabaddu ay socoto oo xoolaha iyaga la sii wato oo lasi aan weli la guryo geysan oo qaar la qalqalanayo oo dhaawacyadayadii weli aan laga soo gurin dhulkii markaas lagu laayey, haddaad nabad ku baaqaysaan, yaa dee maba nihin niman ay dani ka dhexayso, niman ay dani ka dhexaysaba ma nihin." Dee caaqilkiina xalay waad maqlayseen, caaqilkii Maxamed Cawil sii arag xalay 3dii habeennimo ayuu tiknikadiisu ay gashay goof ay gashay oo Ceerigaaba ay dhaaftay. 3dii habeennimo ayuu caaqilkii tiknikadiisa uu 8dii habeennimo ka dhaqaaqay meesha la yidhaahdo Qorilugud. Marka Arab iyo Isxaaqna waa u diyaar, Habar Jeclana waa u diyaar. Nimankaas ma noqon doonaan keligood, ma noqon doonaan. Dee haddii ay keligood noqdaanna, 98-dii, 87-dii ilaa 93-dii nimanka meesha ka shaqaysanayay ee 93-kii ceelasha iyo magaalooyinka iyo beeraha ay qabsadeen wareejinayay ee heshiisyadii saxeexanaya iyagay ahaayeen. Haddaba waxaynu arki doonnaa bal hadda labada xaaladood sida ay u wada jaan qaadaan, dagaalka iyo colaadda ah, dagaalka iyo markaasi nabadda ah, iyo midka markaasi ay noqoto tiisa. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.